Kulanti wacan oo wanaagsan mar kaleeta, daawadayaal. Waxaanu soo gaadhnay waqtiyadii ahaan idiin soo tabin jirnay wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida. Wararkaa daawan doontaan waxaa ka mid a taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka hadlay ciidan ka cabtay mishaar la'aan.
Waxaan arkaya marka ciidamo waxaa mamnuuc ka ah ciidanku inay ama gadoodaan ama ay muujiyaan, muxuu ahay ii sheegay, qaab gadood inay sameeyaan. Waa wax meel ka dhac ku ah ciidanka.
Madaxweynaha Somalilandna waxa uu xadhigga ka jaray mashaariic laga hirgeliyey wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland. Guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal waxay ka warbixiyeen deeqo ay gaadhsiiyeen bulshada ku nool magaalada Boorama.
Insha Allaahu wixii kale een haynay oo iyaduna intaa la mid ahaa waxaannu siinay macallimiintii ee madarasadaha ama malcaamadaha oo dee sidii xanuunkani u dhacay iyaguna iska tabcaan ahaa ayaan iyagana ku caawinnay lacag ee ilaa iyo 40,000 oo dollar meelahaasa.
Madaxtooyada Federaalka Soomaaliyana waxay war ka soo saartay kulankii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Daawadeel, qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin xiisadda u dhaxaysa wadamada Hindiya iyo Jaynaha ayaa daawan doontaan. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkeenna oo faahfaahsan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta ka hadlay gadoodkii shalay ay sameeyeen ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad, kuwaasi oo ka cabanayay mushaar la'aan. Taliya Odowaa ayaa sheegay in ciidanka qalabka sidaa ay qaateen mushaarkoodii, balse kuwa shalay banaanbaxa dhigay ay macquul tahay inay ka mid yihiin ciidamada aan weli tirakoobkooda iyo kuwa cidlad farsamo ay ka yimaadeen diiwaangelintoodii.
Waxaan arkaya marka ciidamo waxaa mamnuuc ka ah ciidanku inay ama gadoodaan ama ay muujiyaan, muxuu ahay ii sheegay, qaab gadood inay sameeyaan. Waa wax meel ka dhac ku ah ciidanka. Qofka marka wax ka qaldan yihiin ama shakhsiyaadka wax ka qaldan yihiin waxay xaq u leeyihiin sida normalka ciidanka aheeday inay raboorkii galaan, colalka laga xakumo iyo taliyaasha colalka xakumo ay raboorkii iyo cabashooyinka ay qabaan u gudbiyaan, taliyaasha colalkuna ay taliska usoo gudbiyaan, sida haddaba la sameeyey. Haddana aan shaqadooda ku guda jirno. Qof walba ee ay xaquuqdeeda ay maqan tahay oo weli aan waxhelin, qaladkaas yarka ahaa jira, qaladkaas yarkaana waa la saxaa. Waxaan rabaa marka inaan u sheego, waxaa keena runtii mar haddii waxa laga shaqaynaya ay system yihiin, waxbaa qaldamaya, waxbaa qarrimaya. Waxaa jira dad yaryar oo colalka ka kala tirtirsan oo ay wax ka halaabeen, sidii ama ha noqoto waqtigii systemku ay colalku maraayeen qof colka ka maqnaa oo goobtii colka uu markaa deganaa ka maqnaa, ama ha noqoto muxuu ahay dad ay ka gubteen farihii ama wax ka qaldameen systemka ay maraayeen ay wax ka qaldameen. Waxaa qasab ah qof walba ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan inay raacdo, muxuu ahay ii sheege, xeerarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay ilaaliso nidaamka dishibliinka, inay ilaaliso kala dambaynta iyo ismaqalka ciidanka. Taas ayaan waxaan ku heli karnaa ciidan wanaagsan, taas ayaan waxaan ku gaari karnaa hadafka iyo himilada aan leenahay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto madaxweyne ku magacaabay guddoomiyaha gobolka Togdheer. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku magacaabay wareegtada guddoomiye cusub oo noqda in gobolka Togdheer uu hogaamiyo. Wareegto ka soo baxday madaxtooyada Somaliland oo uu ku saxiixan yahay Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu yidhi: markaan arkay dastuurka Somaliland, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa, waayo aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Maxamed Diiriye Xayd Nuur laga bilaabo uu noqdo guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray shan mashruuc oo la sheegay in waxqabad ay ka geysatay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ee sannadan 22-ka. Shantan mashruuc ayaa kala ah dhismaha xarunta hay-adda wadooyinka, dhismaha waaxda liisamada iyo sumadda qalabka gaadiid lagu kordhiyey, dhismaha wadada Ceerigaabo iyo laabka qaranka hubinta tayada gaadi wadooyinka iyo dhismaha guryaha hoostada iyo geerashka gaadiidka dowladda ee Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa isagu soo kormeeray qaybaha kala duwan ee mashaariicdaasi ay wasaaradda gaadiidku ay ka hirgelisay. Daawadayaal, weli halkaasi aad nagala socotaani waa wararka Adal Miidiya.
Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta ee gobolka Awdal ayaa iyadu ka warbixisay deegaanada ka tirsan gobolka Awdal oo ayax tiro badan uu ku habsaday, waxaana ay sheegtay in deegaanadaasi u baahan yihiin in wax lala qabto.
Marka kormeerka isaga ah waxaanu soo aragnay saameyn fara badan oo number one uu yeeshay ayixii gobolka Awdal iyo haddaan idhaha gobolka Salal labadaba aad iyo aad buu u saameeyey. Wax la yaab leh ayaanu soo aragnay. Waxa weeye koronkortii oo imika uun kacday baanu soo aragnay meelo fara badan oo gobolka Awdal u badan. Haddaan ka soo bilaabo degmada Lughaya, waxa weeyaan meelaha ugu daran yahay waxa weeyaan waa Karuure, waa Kalowle, waa Gargaara, waa Garbada. Intaasi iyo dhul fara badanba sidaasuu uga soo yaaco, xaggan buuruhu usoo socda, xagga buuruhu usoo socda. Marka degmadaasi waa sidaa. Gobolkan Awdal xagga Xariirad aad buu ugu badan yahay. Waxa weeyaan wuxuu ku jiraahdaa Xeego aad buu ugu badan yahay, Badanbad uu ku badan yahay, maxaan idhahdaa, Ruqi aad buu ugu badan yahay, Oolbaki intaaba aad buu ugu badan yahay. Xagga Saylacna dee waxaabaad arkaysaaba Fiqi Aadan iyo dhulkaasoo dhanba isaga aad buu maaragtay u qabsaday, aad buu u qabsaday.
Guddiga abaaraha ee gobolka Awdal ayaa iyagu markii ugu horreysay ka warbixiyey deeqo ay gaadhsiiyeen bulshada ku nool magaalada Boorama inta lagu gurajado xaaladda COVID-19. Guddidani waxay ka dhawaajiyeen in macalimiinta madaarista qur-aanka iyo macalimiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay ay deeqo gaadhsiiyeen. Sidoo kale waxay sheegeen guddidani inay iyagu ka qayb qaateen dib dayactir lagu sameeyey xarunta COVID-19 ee gobolka Awdal loogu talagalay.
Wixii kale een haynay oo iyaduna intaa la mid ahaa waxaannu siinay macallimiintii ee madarasadaha ama malcaamadaha oo dee sidii xanuunkani u dhacay iyaguna iska tabcaan ahaa ayaan iyagana ku caawinnay lacag ee ilaa iyo 40,000 oo dollar meelahaasa. Kuwii iskuullada gaarka loo leeyahay baan iyagana intaa iyo in leeg aan ku caawinnay. Ee wixii adugu aan haynay insha Allahu dhulkaas baanu gelinay. Ummadda ciddii wax la soo baxaysee in sadqadula baxaysana diyaar baanu u nahay inay ankawdkii guddida ku soo shubato. Haddii wax lagu soo shubtana ummadda baahida ugu weyn halkii ay maxaa priority-ga umaan insha Allahu gelinaynaa. Haddii kalena waa ummadda umaan ka mid nahay oo waan shaqayn doonaa insha Allah. Astaynay in halkaa dhakhtar halkaa muxuu ahaaye gala halkaa waar ahaa in isagana qalabkii wax lagu baadhayey oo aanu baahi weyn u qabno intaa la sugayo halkaa iyo Hargeysa laga sugayo ee gobollada kaleba waa loo iibiyey. Waxaan codsanaynaa in baahida taalla halkan in loo keeno gobolkani qalabkii wax lagu baadhayey xanuunkaas insha Allahu taana waan codsanaynaa.
Waxa weeye lacagtu waa intaa ay soo sheegeen. Lacagtu waxay ka soo hadhay duufaankii. Waxay ahayd waxoogaa meela kula hagaagnan garan weynay oo kolkaa tira waxbaa guddidii baa socotaa, dad badan baa hunguroonaya. Sidaa darteed markaan meela ku haagna weynay, nin walba dantiisu qabsaday. Xafiis joogto ohoo dee lacag lagu soo shubay ma joogno waqtigaa dee waxba dhama soo gelin. Nin walba dantiisu qabsaday, halkii baanu ku ilowray, halkii bay taallay. Waqtigan haddaan isku nimid oo nidhi waar maxaa yaanu nidhi intaa la soo sheegay ee macallimiintana ilaa 1200 iyo googo bay ahayn macallimiinta kol la isu geeyo, kuwa qur-aanka iyo kuwa muxuu barayfadka. Wixii aan u qaban karayna waa la soo sheegay, intaasaan u qabannay. Halkana waa intaa 12,100-ka la sheegay. Waxay qabatana waa idiin muuqataa. Annagu lacagta ma lahayna, dad baa la baxay. Annaguna sidii ay ugu talagaleen inaan u bixinaa ayaa xaq lanoogu leeyahay.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo shir guddoominayey kulan hordhac u ah shirka amniga qaranka oo ka qabsoomay aaladda internetka ayaa mudanayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir uga warbixiyey wadahadaladii Jabuuti uga furmay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana lagu heshiiyey in shirkaasi si rasmi ah uu deg deg u qabsoomo, iyada oo madaxweynaha Federaalka Soomaaliya uu go'aamin doono goobta iyo wakhtiga shirka la qaban doono. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay sida ay uga go'an tahay adkeynta wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, taasi oo muhiim u ah xaqiijinta iyo didiilada shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo dib u soo celinta qarannimada Soomaaliyeed. Howlgalka Qaramada Midoobay Soomaaliya ee taageere ee UNSOM ayaa soo dhoweeyey kulankii khadka internetka ahaa ee dhex maray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha dowladda federaalka ka ah. Qoraal ay soo saartay UNSOM ay soona dhigtay barteeda Facebooka waxay ku sheegeen inay Qaramada Midoobay ku ammaanayso Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada tallaabada muhiimka ah ee loo qaaday wadahadalka joogtada ee ka dhexeeya daneeyayaasha Soomaaliya ee looga hadlaya arrimaha ahmiyadda qaranka Soomaaliya, sida doorashooyinka, amniga iyo deyn cafinta. Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka Kenya ayaa laga xayuubiyey xilka kadib kulan shir uu guddoominayay Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ay yeesheen xisbiga talada haya. Xilka xayuubinta ayaa ka dambeysay markii inta badan xubnaha xisbiga Jubilee ee talada haya ay saxeexeen mooshinka xilka xayuubinta. Aadan Barre Ducaale ayaa muddo 8 sano ahaa ninka saddexaad ee ugu awoodda badan dalka Kenya, isagoo xubin muhiima ka ahaa xisbiga uu hogaamiyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Waxaa xilka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka loo doortay Amos Kimunya, halka Aadan Keynaana loo doortay xogayaha guud ee isbahaysiga talada haya, kaas oo ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Xiisada kacsan ee u dhaxaysa dalalka Hindiya, Shiinaha ee ku saabsan sheegashada buuraleyda Himilaya ayay ku xeeran yihiin New Delhi inay xajiso xiriirka ay la leedahay Maraykanka iyo wadamada Jabaan, Australia, iyada oo cilaaqaadkii ay la lahayd Beijing u galayo xaalad adag. Haddii ay sii korodho xaaladda lama filaanka ah ee keentay in labada dal ee haysta awoodda nukliyeerka ay ciidamadooda militari kusoo daadgureeyaan xuduudda dhulka uu lagu muransan yahay ama la helin xal diblomaasiyadeed, waxay horseedi doontaa in Hindiya ay hesho xulasho istaraatiiji ah oo mid dhaqaale oo ka dhan ah Shiinaha, sida uu yidhi agaasimaha macadka cilmi baarista oo fadhigeedu yahay magaalada New Delhi ee waddanka Hindiya. Falcelinta ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa qalalaasahan sidoo kale samayn doontaa mowqifka xiriirka New Delhi ay la leedahay dalalka dariska ee Koonfurta Aasiya. Daawadayaal, guud ahaan intaas waxaan kusoo gebagabaynaynaa wararkii aad kala socoteen barta YouTube-kaanu ku leenahay ee Adal Media. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warka warka xigaa dhammaantay, waxaanu idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.